Wallaahi awalan waxaan leeyahay muslimka dhammaantii salaamu calaykum. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Ilaahay baan ku qanacsannahay wixii dhacay. Waxaan u malaynayaa inuusan bini aadan waxba waxna kordhin karin, waxna uusan nusqaami karin. Aniga Farxiyo waxay ahayd walaashay, adeerkay aabbay lashay baa dhalay. Kolley hadday qof ama maaragtay ka cabsanayso group ama maaragtay Ilaahay aan aqoonsan inay tahay, sida dadka xoogga loo kale waxay xiran leedahan aaminsan ama qaadan lahayd dabaabaad ama waardiyo. Marka waxaan ku qanacsanahay Allah rabbilcaalamiinka ah. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waxaa weeye oo kale aan jeclahay inaan idhaahdo dadka maamulada sheeganaya ama dowladda Soomaaliya, waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah haddii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu ha dalbad ama ayagu ha u keeneen, inay iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ay daryeelaan, ay ka warqabaan.
Meesha ay lagu dilay Farxiyo ma deganay deegaankeeda muuqa?
Farxiyo gurigeeday joogtay. Farxiyo hooyadeed waxay dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah. Farxiyo kolley qof walba wuu og yahay, waxay ka soo jeeda Galmudug, waxay ahayd qurba joog. Ayadoo og Soomaaliya inuusan nabad ka jirin, waxaa caloolxumo iigu filan la oynayaa maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaarta, waa 9 canugay dhashay oo Iswiidhan joogto, ayadoo joogto gaala aan uga cabsanayni. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaala loo gacan gelin. Aabba ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay, nimanka ay ka dhalatay way og yihiin. Ilmaha aabbahooda wuu joogaa, weliba dowladdu wax ka yahay, laakiin ilmaha walaashay waxay yihiin dowladda xibno ka mid ah oo Farxiyo Cabdi Maxamed way yaqaanaan dowladda. Waxa waaye Allah annagana ka samirsiiyo. Waqti bay laheedaan aaminsanahay, waqtigeeda inay ku dhimataan aaminsanahay. Ilaahay qafuur raxiimkana wuu u naxariisanaya insha Allah. Hadday aaminsan tahay inay kolley wadda xun ku socotayna, sidaan horeba u sheegay, waxay tegi lahayd madaxtooyo ama meel lamid ah. Kolley bini aadan hadda wax dariskeeda mooyaane wax la jooga la iima sheegin. Marka adinkoo mahadsan, insha Allah Ilaahay adduun iyo aakhiraba abshirta hana waafajiyo. Walaasha aniga meesha lagu dilo goobjoog maan ahayn, laakiin in la dilay, in gacanka xaq daran u dishay, inaysan maaragtay qof hadda wax loo aaneeyo oo dhibaato le ay gashay aysan ahayn, inaanaan ogeyn cid macnaha ay markaas maaragtay dembiyo gooni ka wadato, intaas uun baan ognahay. Nus saac ka horaan wada hadlayna aniga ayada. Magacaygu waa Dheeh Axmed Waasuge, ayadana waa Farxiye Cabdi Waasuge. Eedda mar dhoway dhimatay. Waxa weeyaan Ilaahay ha u wada naxariisto, ayadana Allah uga daba naxariisto.
Markii ugu dambeysay wada hadlaysay maxaa ku wada hadashay?
Wallaahi waxaan ka wada hadalnay kolley waxay ahayd aniga barnaamij yar oo jiray oo Ilaahay ugu ogyahay aniga aanan ku farxin, aan waxaan dhaabaayo waxa weeye waa insha Allah isu imaanaynaa, waa aan ka wada hadlaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Waana kolley wada maqashiisantiin adinka naftikiina intiina badan saan u malaynaayo. Marka kolley de waqtigu waa meeshiisa, cid dhaafaysaa ma jirto. Marka Ilaahay baa garanaya.
Xilliga la dilayay iyo goobta lagu dilay haddii aad nala wadaagi xilligiisa.
Meesha lagu dilay waa waxa weeyaan neeshinka gadaalkiisa waaye, gurigooday joogtay. Waxaa waaye neeshinka dhabarkiisa dambe waa xertii Qaadan Dheere, wadada oo maxay tahay jidka Maxamuud Xarbi, kan koobaad kan labaad waaye oo insha Allah gurigeeday joogtay. Marka walaashay banaankay fadhisay, guriga banaankiisa fadhisay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.